Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin weyn, maanta waa maalin taariikhi ah, maanta waa maalin taariikhi ah maadaama baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu cod aqlabiyeeda ku ansixiyey afartii cutub ee ugu horreeyey dastuurka. Waa dastuur Soomaali qoratay, Soomaali ka dooday, Soomaalina ansixisay. Aqoon iyo tabar iyo hanti Soomaaliyeed lagu diyaariyey. Munaasabaddan waxaan hambalyo u dirayaa shacabka Soomaaliyeed oo awooddiisii loo soo celiyey, hadda kadibna isagu dooran doono madaxdiisa sida uu dhigayo qodobada dastuurka maanta la ansixiyey. Waxaa sidoo kale u hambalyeynayaa, hambalyo ballaaran u dirayaa baarlamaanka 11aad oo gutay waajibkiisii kaga aadanaa dowlad dhiska Soomaaliyeed. Dib u eegista iyo dhamaystirta dastuurku waqti badan ayuu qaatay, maadaama uu waayey maanta ka hor uu waayey rabitaankii iyo ka go-naanshihii siyaasadeed ee uu baahnaa. Mar labaad waxaan hambalyo u dirayaa hay-adaha u xil saaran dib u eegista dastuurka ee shaqada adag ka soo qabtay wax ka beddelka afarta cutub, kuwaasoo kale ah Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, Guddiga Madaxa Bannaan iyo Guddiga La Socodka iyo dib u eegista dastuurka. Xukuumadda Dan Qaran waxa ay ka dhabaysay ballanqaadkii madaxweynaha oo uu shacabka iyo xildhibaanada Soomaaliyeed u sameeyey ee ahaa in dastuurka qabyada laga saari doono. Xukuumadda Dan Qaran waxa ay soo qabatay dhismihii guddigii farsamada ama loo yaqaano guddiga madaxa bannaan, sidoo kaleeto dhamaystirka heshiisyada siyaasadeed ee arrimaha masiiriga ah. Dib u eegis dastuurku waxay soo socotay muddo dheer oo 12 sano gaaraysa. Waxaa la tashiyo badan lagala soo yeeshay bulshada qeybaheeda kala duwan, hadday ahaan lahayd culimada, hadday ahaan lahayd haweenka, bulshada rayidka ah iyo khubarada aqoonta u leh arrimaha sharciyadda iyo dastuurada. Hay-adaha dastuuriga waxay horey sidoo kale usoo qabteen shaqo ballaaran oo ah la tashiyo dadweyne, waxaana lagu dul dhisay waxqabadkoodii wadatashi heer qaran oo dhex maray dowladda federaalka ah iyo dowladda xubnaha ka ah. Sidoo kale waxaan la tashanay baarlamaanada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Afartan cutub ee maanta la ansixiyey oo kamid a dastuurka ayaa dib eegistoodii dhammaatay maanta, laakiin shaqo dhammaatay maahan. Mas-uuliyad cusub ayaa na fuushay, sharciyo iyo xeerar iyo hay-ado cusub in laga shaqeeyo oo la hirgeliyo si loo hirgeliyo qodobada dastuuriga ah waxayna farayaan ayaa inoo taalla. Marka maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhi ah, waa maalin sidaan sheegnay dadweynaha Soomaaliyeed loo soo celshay awooddoodii oo ay ku dooran lahaayeen madaxdooda, kulana xisaabtami lahaayeen. Waxaana lagu gaaray ka go-naansho xukuumadda Dan Qaran ay ka go-an tahay oo ay usoo dhistay guddiyadii lagama maarmaanka u ahaa ee howlahaas qaban lahaa, fududeysay wadatashiyadii arrimaha wadaxaajoodka ama arrimaha masiiriga u baahnaa. Sidaan horeba u sheegay, shaqo iyo howl hadda ay bilaabatay, waa cusub ayaana Soomaaliya u beriyey. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.